Waxaynu waafaqnay nidaam waxbarasho midkii u qalafsanaay. Waxaa jaamacadaha ka soo baxo tobanaan kun oo arday sanad walba, iyagoo yimaadaan meel ka duwan halkii calaamaysteen. Waxaana macquul ah inaad ka mid tahay ardayda wax ka barata iskuullada. 90% waxaad xaadirtaa xiisadaha wakhtiga loogu talagalay. Waxaad xalisaa oo gudataa waajibaad walba oo kuu diray macallinkaaga. Sidoo kale xifdiska waa mid aad ku wanaagsan tahay. Waxaana sidoo kale ilaalisaa shuruucda u yaalo goobta wax ka barato. Intaasoo idil waxaad u samaynaydaa warqad, taasoo lagu magacdaro shahaado iyo nolol yar oo kooban oo aad u qurux badan. Laakiin maxay tahay xaqiiqda daahsoon aadan ka ogeyn iskuullada siday u shaqeeyaan? Waana su'aale, haddii la bartay wixii loo baahnay, halkee ayay ka timid faqriga, jahliga iyo duruufta dhaqaale uu waddankeena ku sugan yahay? Nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya halkee ayuu u socdaa? Dunidaana maanta joogno waa mid isbedeshay oo u dhaqaaqday la jaanqaadidda sannadaha aynu ku dhex jirno. Waxaynu ku biirtay qulqulka tiknoolajiyadda ee dunida ka jira, waxaana isbeddelo ku yimid ikhtiraacah iyo wax soo saarka aadanaha. Laakiin waxbarashada iyo nidaamka manaahij ee ka jira waddankeena iyo dunida inteeda kale waa kugu dumiya maskaxda carruurteena, kuwaasoo fikirkooda ku soo koobmay warqad cad iyo qalin madow. Kani waa moobilka aynu hadda adeegsano, kaasoo kulansaday awoodda ah xalinta iyo fududeynta baahida dadka isticmaala. Wuxuu ahaa sidaan 150 sano ka hor, taasoo muujinaysa inaan sameynay isbeddel muuqda. Ila soco. Gaarigan waa midkaynu hadda adeegsano, kaasoo inaga xaliya baahi walba oo loo soo saaray. Waxaanu ku lamaanan la jaanqaadidda dunida cusub. 150 sano ka hor sidan ayuu u muuqday. Waa isbeddel weyn, sax? Midkani waa iskuulkan hadda aadno, kuwaasoo carruurteena u dirno. 150 sano ka hor sidan ayuu ahaa. La yaab, in ka badan hal qarni uma jeedno wax isbeddel ah aanan ka ahayn in gacanta la taago. Ma jiraan wax isbeddel ah. Waxaynu hindisnay goobo lagu cadaabo maskaxda carruurta, taasoo u diidda inay ikhtiraacaan wax cusub. Waxayna u kalahaan aroortii hore iyagoo ka soo dhaxla waa maxay alkiin, miitiin, balaa balaa balaa, kuwaas oo aan ilaa hadda aan aqoonin dad iyo dunyo waxay yihiin. Kadibna waxay u fadhiistaan waxay ugu wacaan imtixaan, adigoo juhdi ku bixinaya diyaarinta macluumaadkan kuu sheegay. Ugu dambeyntii waxaad keenaysaa natiijo la yidhaahdo F, taasoo u fasiraan failure, waad guuldareysatay. Laakiin micnaha dhabta ay tahay find another answer, oo ah raadi jiha cusub. Arrintaas oo aan fahamno ayaa sababi karta inaan la jaanqaadno waddamada Singapore, Imaaraat, Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale hormuudka u ah horumarka dunida. Aana ku weydiiyo halkan su'aal: haddii uusan awoodin hal macalin inuu dhigo dhammaan xiisadaha, sidee loogu fili karaa hal arday inuu xifdiyo dhammaan maadooyinkaas? Nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya halkaas ayuu ka qaldan yahay. Ha la abuuro hana la maalgeliyo goobaha lagu barto xirfadaha dijitaalka iyo kuwa gacanta, si loo helo dhalinyaro isku filan oo naftooda anfacda. Aana ku weydiiyo su'aasha barnaamijkeena: iskuulka maanta dhiganayso ma kula tahay inuu hormuud u yahay horumarka noloshaada? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faalada. Muuqaalkan la wadaag saaxiib mar walba aaminsan inuu iskuulka horumar gaarsiin doono dhammaadka noloshiisa.